Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waalidiinteenni Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto, innagana nabadgelyo iyo naxariis baynu Ilaahay ka baryaynaa. Hala soo galo miyay odhan jireen? Hala soo galo. Kolley YouTube-kan taariikhdan gelinayaa intaasoo aad soo yaacaysaan. Arrintuna waxay ku saabsantahay subjectga aan xagga sare ku qoray. Su-aashu maanta in badan ayaan doonayay inaan dadka la wadaago taariikhda runta ah. Taariikhdaasna waxay odhanaysaa, in badan baan dhegaysanayay, Daarood reerka la yidhaha Carab buu ka yimi, inta kalena waa Soomaali, oo Soomaale waa Soomaali. Iyaga markaa Carab baa la geliyey, inta kalena magaca Soomaali bay wataan. Isaguna martibuu ka ahaa ku ahaa dhulka. In badan baan dhegaysanayay, bal maanta ayaan idiin qeexayaa meesha uu ka yimi Daarood, Jabarti inaayadiisa iyo halka la geliyey iyo Isaaq waxa ay isu yihiin. Ma hala soo galo, idinkaa yaabi. Waxaanaan rajaynayaa ninka maanta iga dheeri ha iga dulboodo taariikhda, ha iga dulboodo. Waa runtii waxyaalaha la qoray aad baad maanta runtii taariikh uga faa'iidaysan doonta. Waxaanan idin tusayaa wax kasta halka laga keenay iyo sida ay runtu tahay. Alla soo galo ilaa balaad 200 gaadhaan. Waxaynu eegi doonaa balaalka howlahan ay ka yimaadeen baynu eegi doonaa insha Allah. Ama waxay noqon doonaa Soomaalida qaarna waxay noqon doonaan dad Carab ka yimi oo qaxoonti ah oo dalka yimi, qaarna waxay noqon doonaan qaar ilma Soomaali la yidhaahdo ama Soomaale. Waa Soomaali, waxa weya waa Soomaal. Ayaynu maantaynu isla eegi doonaa bal cidda mid waliba cidday sheeganaysa halkay ka timi ayaan idiin qeexi doonaa. Alla soo dhawaado, alla soo galo. Ahey, waa muhiim, waa muhiim inaa ogaataan waxan. In badan baa yaa laydin lahaa, boqolaal sannadood baa abtirsiin kolba laydiin sheegayey oo aad kolba meel ku abtirsanayseen oo qoloba meel ku abtirsanaysay. Bal logicgii baynu maanta ka wada hadlaynaa iyo runtii, dabeetana way isla eegi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Alla soo dhawaado, alla soo dhawaado. Hahey, kolley YouTube-kaynu gelinaynaa. Waxaan doonayaa inaanu kala go-in oo aan si toosa idinku bilaabo taariikhda. Waxaan doonayaa magaca Daarood waa horta waa Daarood, waa meel oote, waa guri oote ama dhulkii dhagaxa ahabaa la deganaa, dhulkaasaa la deganaa. Markaa nin soo oota, xero oota weeye magacu. Horta marka hore Carabi maaha, waa Soomaali asala. Haddaba waxay leeyihiin Daarood waxa la geliyey, waxa la geliyo, waxa la yidhi waa Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil Jabarti Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Aqiil bay idhaahdeen, laakiin Aqiil Abudaalib ama Binu Daalib ayay idhaahdeen, Cabdulmudalib. Waa taa horta abtirsiinta loo sameeyey. Waxaanu haddaba isweydiinaynaa halkay ka keeneen Aqiil. Ilma Abudaalib, Abidaalib kuma jiro Aqiil, laakiin waxay soo qaateen nin la yidhaahdo Cigeel. Cigeel bay Aqiil u qoreen. Cigeel baa ku jira haddaba inamaduu dhalay. Waa yahay, haddaba Cigeel muxuu dhalay? Cabdiraxmaan bay leeyihiin ayuu dhalay. 10 inan buu dhalay, Cabdiraxmaan baa ku jira.
Cabdiraxmaan haddaba muxuu dhalay? Cabdiraxmaan badhe Ismaaciil buu dhalay. Cabdiraxmaan waxa muu dhalay? Meeshaa doontaan u eegta taariikhda. Cabdiraxmaan Aqiil, Cabdiraxmaan Ismaaciil muu dhalin carruurba, muu dhalin Cabdiraxmaan. Meesha ka keeneen ninkii ii keenayo taariikhda ila wadaag halkaad ka keenayso. Cabdiraxmaan binu Aqiil binu Abidaalib Cabdulmudalib carruur muu dhalin. Wuxuu la dhintay Xuseen oo uu dagaalkii kula dhintay isagoon carruurba dhalin. Halkaa taariikhda ka eegaysaan waa taariikhda keliya ee ay leeyihiin ummadda Qurayshta la yidhaahdo ay ku qoran tahay abtirsiintooda, nin kasta intuu dhalay. Halkeena weeye? Wa asuulu wa asal alquraysh. Quraysh baa abtirsiinteeda nin waliba wuxuu soo dhalay. Meesha keliya ee laga helaa waa asuulu wal asal alquraysh, meel kale ma jirto laga helaya. Waa tan runtiihi, waa tan, ma jiro meel kale. Ninka meel kale ka soo helow aniga ii kaale. Haddaba markay sidaa tahay waxay idhaahdeen, haddaba waxaynu eegaynaa bal haddaba inay logic tahay. Iyagu waa Cigeel Abudaalib binu Abudaalib ayaa dhalay. Isaaqna waxay idhaahdeen ilma Xuseen Cali binu Abudaalib Cabdulmudalib ayaanu dhahay. Binu Abudaalib Cali binu Abudaalib iyo Aqeel binu Abudaalib waa walaalo. Aqeel muxuu markaa u yahay Xuseen adeer. Xuseen Isaaqna yaa dhalay? Xuseen waa ilma adeer, adeer buu yahay, awow buu noqonaya markaa. Isaaq waxa uu u noqonayaa Igeel oo aya dhalay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti dhalay. Ma waxay leedihiin markaa Isaaq iyo Daarood awow buu ahaa Aqeel ama Cigaal? Ma awow buu ahaa baa la leeyahay? Waa su-aalaha doona inaan isweydiino. Marka ilmaadeer labadaasaa ilmaadeer noqdeen. Haddana bal halkay labadii ilmaadeerka isu adeerka ahaa ee ilma Cabdulmudalib waa Cali Xuseen Cali binu maxay tahay Abumudalib Cabdul ma waxaa leeyahay binu Daalib ama Abudaalib Cabdulmudalib ayay wada tirsadeen. Kani ilma Xuseen Cali Abudaalib Cabdulmudalib. Kuwana waayo Ageel baa dhalay, Ageel ayaa dhalay Cabdiraxmaan. Ageel waxa weya Ageel Abu Daalib adeer buu noqday. Nimankii hadda caynkaasa halkan wada galay ee halkan wada galay ee wada galay Quraysh wada galay ayay qolor way boodee. Waxay idhaahdeen mee annagu Samaalaana dhalayoo Irir Samaalaanu Hawiyaanu walaalanahay, Dir baanaanu ka sii nahay oo Dir Irir Samaale ayaanu haddana nahay. Waxba iskuma nihin Daarood. Daaroodna waa Carab, annagu laakiin haddana halka meel kanaanu ka gelaynaa. Samaale ayaanu intaanu soconno haddana Abudaalib ka gelaynaa bay idhahdeen. Bal riwaayadahan adigu daawada waryaadheen, bal hadda arrintan ila daawada. Markaynu halkaa marayno imisaa maraysaan? War hala soo dhawaado, waa muhiim arrintani, inaan idin dhaaftana ma jecli. Waa yahay, halkan anigu taariikhda aan ku hayo taasi logic ma noqonayso. Jabartii Ismaaciil baa dhalay, Ismaaciilla Cabdiraxmaan baa dhalay bay dhahdeen. Halkan Cabdiraxmaan Cigeel baa dhalay, Cigeella waxaa dhalay Abudaalib, Abudaalibna waxaa dhalay Cabdulmudalib. Waa Quraysh. Isaaqna maxay dhahay? Sheekh Isxaaq bin Axmed Haashim bin Xuseen bin Xuseen bin Cali bin Cali Abidaalib. Igeel Abudaalib iyo Cali bin Abidaalib. Cali bay walaalahayn Igeel. Waa tan runtahay, waa tan. Balse haddaba nimankan ay leeyihiin wayna dhaleen ee Haashimka ku abtirsanaya, binu Haashimka ee Qurayshba dhaafay, Halka cidda dhashay bal haddaba bin Axmed bin Haashim leeyahay, bin Axmed ba muu dhalin Haashim, wax la dhaho Axmed uu dhalay ma jiro. Halkaasaynu horta taariikhda halkaa dhigaynaa. Sababahan maanta usoo qaatay taariikhda waxaa ka mid ah arrimaha ka socda Soomaaliya ayay dabada ku haysaa arrintani. Waxay dabada ku haysaa Irir Samaale oo is maxay ahatay Dir iyo Hawiye ah ayaa walaala ah, Daaroodna waa Carab. Marka labada yadan baa walaalaa. Arrinta ay ka socotaan maanta usoo qaatay ee aan doonaya inaan idinkula challenge gareeyo waa tan. Ciddii igula doodaysa Soomaaliyahayna anugu taan idiin hayo ayuunbaa isu eegaysaan iyo taleeyin yidhi. Mar waxaan leeyahay qolada Isxaaq sheegata, dee halkan waxaa ku jirta inaa walaalatiin Aqeel iyo Abudaalib iyo Cali ay walaalahaayeen. Dee haddii Xuseen idin dhalay, dee ilmaadeer baa isu tihiin Daaroodka. Markaa Hawiye meesha wuu ka baxayaa, Hawiye wuu ka baxay, Samaalena markaa uu ka baxay. Ile Daarood Samaale maaha baad tidhahdeen. Ruqiyo, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Canab Daahir, waan ku salaamay aad iyo aad. Cumar, aad baan idiin salaamay. Si wanaagsan maanta u dhegeysta. Wax dhibaatooyinka ina haysta oo dhami hal ee qabiilka la yidhaahdo ama qabyaaladii si laysu kala soocaya halkan bay ku soo arooreysaa runtu. Versionkaan idiin hayaa haddaba waa maxay? Waxaan idiin hayaa bal halkay waxaana ka yimaadeen. Anigana ila eega tayda. Cid kasta oo ila doodaysa Soomaaliya gaadhsiiya taariikhdan, gaadhsiiya Soomaaliya. Dhibta ina haysataa halkay ka bilaamaysa waa halkan ee qabiilooyinka iyo qabyaaladu ee laysu analyse garaysanaya been tahay, ee marna Dir la gelayo, Samaale la gelayo, marna maxaa Cabdimudalib la gelayo, ee ay walaalaa yihiin, maxaa hetay ay Daarood walaala yihiin. Marka hore qolada Daarood waxaa leeyahay, ii soo helaa Cabdiraxmaan oo Cigeel dhalay ama Aqiil dhalay. Ilmuhu dhalay waa 10e, 10-kaa ka soo hela, ka soo hela Cabdiraxmaan. Waxaa ka soo heshaan Ismaaciil Jabarti ka soo hela. Haddaad soo heshaan oo carruurtiisa ka soo heshaan, way qorantay. Kana daya meesha aan idiin sheegay, meel kalea ka daysan ma jiro. Usulu wal asal alquraysh, meel kale oo laga dayaya ma jirto. Ninkii meel kale ka soo helo aniga ii kaale. Idinka qolada Daarood markaasaa leeyahay. Bal haddaba halkeebaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa halkan waxaa ku taalla Samaale. Samaale macnihiisu waxa weye, horta Samaale waa ina hiil ama ina hiiliye. Hiil waa ninkii hiilka badnaa horta ayaa dhalay Samaale. Marka ina hiiliye uu yahay Samaale, horta waxa weya waa Soomaal. Runtu waa tan, waa Soomaal. Waxaanuu noqday Carabi iyo luqad kasta wuxuu noqday ninkii maalqabeenka ahaa ee xoolaha. Waa rich livestock, Englishna taasaa u qoran. Waa ninkii xoolaha ugu badan dhaqday ee xaraystay ayuu noqday. Marka waa bless aabihii ayaa wuxuu ku yidhi ninkii xoolaha badnaayow waa Soomaale, waa Samaale. Horta Soomaali waa Soomaali ayuu ka yimi. Ninkii meel kale ku sheegayo adigu ii keen. Waa kow. Haddaba Samaale misuu dhalay? Waxaynu haysanaa laydinku yidhi Dir buu dhalay, Dir oo keliya, Dir Samaale ayaa laydinku yidhi. Bal haddaba inta laga tegay dey, bal Soomaalida intay ka tegaysa, sagaal buu dhalay, ayuu dhalay Samaale. Wuxuu dhalay Garre. Garrena wuxuu dhalay Tuf iyo Quraanyow. Wuxuu dhalay oo ina Samaale ah Irir. Dir iyo Hawiyuu dhalay. Wuxuu dhalay Gadheere oo ina Samaale ah. Gaal Jecel iyo Digoodi buu dhalay. Digoodi iyo Awrmaal, saddexdaasuu dhalay, ayuu dhalay Gadheerana. Ka afraad waa Mayle. Mayle Xawaadloo keliyuu dhalay. Isku bah bay ahaayeen, ayay isku bah bay ahaayeen qoladani Hawiyaa iyo wuu hooyo guursaday bay idhahdeen, wuu dumaal guursaday. Waa yahay. Ka shanaad waa Magare. Magarena yuu dhalay? Dabare, Iroole, labadaas isaguna dhalay. Ka lixaad waa Yabaabur. Yabaaburna yuu dhalay? Hubeer. Kaasoo keliyaa la hayaa, Hubeer unbaa la hayaa. Ka toddobaad waa Hamare. Hamarena yuu dhalay? Ajuuraan inta laga hayo iyo nin kale aan magaciisa aan halkan kusoo lagu sheegin taarikh intaynu ka hayno. Waa yahay. Ka sideedaad waa Hariire. Hariire Lama hayo carruurtiisii. Waayahay, Karuur ayaa halkan yimi haddaba. Karuur ninkii la odhan jiray Karuur haddaba yuu dhalay? Karuur Jabarti Ismaaciil, Jabarti Cabdiraxmaan, Jabarti Ismaaciil Daarood buu dhalay. Waa ina Karuur. Idinku waxay dhahaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan carruurtuu dhalay waa laga waayey. Waxaan leeyahay, sorry, raalli ahaada, Cabdiraxmaan carruurtuu dhalay waa laga waayey. Eg, waxay dhahdeen waa Aqiil baa dhalay. Aqiil wuxuu dhalay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan carruurtuu dhalay waa laga waayey inuu Ismaaciil dhalay iyo Jabarti toona waa laga waayey. Carruurtiisa ma jiro, carruur muu dhalin. Anigu se versionkaygu waa kan, waa Karuur Jabarti Ismaaciil Daarood. Taariikhdan anigu idin haya waa tan. Waxaynu haddaba u baahanayba inaynu analyse garayno. Marka la leeyahay ay mar leeyihiin Dir, Irir baa wuxuu dhalay Dir iyo Hawiye. Okay, waa sax oo walaalo. Haddaba markay leeyihiin Daarood meeshay geliyeen ee lagala yahay ina Igeel ama ina Aqiil, Abumudaalib Cabdiraxmaan buu dhalay. Cabdiraxmaan carruurtiisii meey? Ragga Cabdiraxmaan geliyeyow, Cabdiraxmaan waa sax oo waa ina Cigeel, 10kii u dhalay buu ka mid yahay. Bal haddaba Cabdiraxmaan waa leedihiin in Ismaaciil buu dhalay, Ismaaciilna waa ina Jabarti. Halkaa ka keenteen halay keeno maanta. Anigu waxaan idin hayaa Karuur oo ina Samaalaha. Daarood waa ilmo Samaalo, waa Soomaali. Ninka igu leh Daarood baa Carab ka yimi, inta kalena waa ilmo Samaale, marka aad Samaale leediina waa Soomaali. Soomaali weeye horta Samaale. Daarood ayaa wada dhashay, waa saasay leeyihin. Cabdiraxmaan ninkaas Jaamac baa Jaamac Ali ha, saasay leeyihiin. Daaroodii baa wada dhashay iyo Isaaq bay leeyihiin. Halkan oo waa ilmo Abumudaalib ayay leeyihiin. Adeegada Abudaalib baa wada dhalay bay leeyihiin, oo Cali iyo Cigeel baa walaalahaa. Siday u qoraanna waxa weyaan Aqiil bay u qoraan, laakiin waa Cigeel. Bal haddaba waa yahay Cigeel Cabdiraxmaan buu dhalay. Cabdiraxmaanna 10ka inanee Cigeel dhalay buu ku jiraa. Cigeel carruur muu dhalay, Xuseen buu la dhintay. Taariikhda runtaan idiin hayo, dagaalkii Xuseen bay wada dhintay, carruurna muu dhalinba. Ragga haddaba soo qoray may ka fiirsanin. War taariikhdana way qoran tahay oo waa la ysqaqaban doonaaye ka daaya ha gelinin. Kuwa Isaaq ee Xuseen geliyey halkay ka geliyeen mabuu dhalinba inankaasba ay ka geliyeen. Muu dhalin. Bal inamada Xuseen dhalay ku noqdaa, muu dhalinba, carruur guursatayba. Waa Xasan. Bal haddaba Xasan kuu dhalayna eega, kuma jiro. Waana taa abtirsiinta Quraysh, abtirsiinteeda halka laga helaya waa halkaa, waa asal, waa asal Quraysh. Nin kale oo meel kale ka keeni jira karaa oo maanta ii keeni karaa ma jiro. Waxaan idin leeyahay markaa, Soomaaliyay, Soomaaliyay, ilmahii laatiin waxaad isweydiinaysaa. Waxay idhaahdeen Daarood markii maxaa tahay Cabdiraxmaan iyo walaaladiiba islaayey, dabeedna wuu soo cararay. Marka ninka soo cararay waa Cabdiraxmaan, maaha Daarood. Ismaaciil maaha, Ismaaciil maaha. Waxa weyn Cabdiraxmaan wuu dhintay bay leeyihiin, laakiin Ismaaciil Jabarti iyo Ismaaciil keebaa soo cararay Carabta? Ma Ismaaciil baa soo cararay? Ma Jabarti baa soo cararay? Ma inankiisiyo Daarooda baa soo cararay? Markuse Jabarti Daarood dhalay ee uu leeyihiin Daarood baa soo cararay oo soo cararay oo dhulka Soomaalida yimi, sidee buu Jabarti ugu bixiyey inankiisa Daarood? Daarood waa Soomaali. Waa su-aalahayn isweydiinay. Eg, Daarood waa Soomaali.
Carabta lama baxdo Daarood. Waxa la yidhaahdo Daarood Carabi lama baxdo. Nin Carbeedna ilmihiisa af Soomaali uma bixinin. Haddaba Majabarti baa yimi, ninkan geedka saaraa ee doombire guursaday ee doontu la timi waa Daarood, right? Majabarti miyaa odhan kartaan? Maydhada egada maydhadee eg ba Daarood ayaa doombire guursaday. Daaroodna waa af Soomaali, aabihiina waa Jeberti. Jaber waa dadka buuraley waxa la yidhahdaa, waxa weeye waa reer buureed. Reer buureed baa la yidhahdaa. Marka reer buureed weeye. Magac kale ayaa la yidhaahdaa, waa naanays Jaberti. Bal hadeegada Jaberti waa naanays, waa Ismaaciil. Halkay leeyihiin Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxa weeye waa Jaberti, waa naanays weeye. Anigu sidaan anigu halkan u haysto. Bal haddaba Daarood Ismaaciil baa dhalaye. War bal ii sheega, ii sheega siduu ugu bixiyey nin Carab joogaa uu Daaroode ugu bixiyey. Kelmad Carabi oo Daarood ku jirta ma jirto. Ii keena nin kale Daarood waa Carabi. Bal kuma odhanaya kelmadda Daarood waa Carabi? Cabdiraxmaan buu ahaa. Cabdiraxmaanna waa inayo kuma halkaa soo qoray Cabdiraxmaan Ismaaciil Aljabarti, soo maaha? Waa Daarood Ismaaciil Jabarti, Daarood Ismaaciil Jabarti, soo maaha? Ha, Jabarti waa Carabi, soo maaha? Waa Carab baad tidhahdeen Jabarti. Inankiisina Daarood buu bixiyey. Ho, waa Soomaali. Waxay idhahdeen Daarood ka soo qaxay lama garanayo, ee ilmaadeeradii Carabta isku laayeen ma garanayno, noomay qeexin. Laakiin bal hadda ka soo qaxay, ma Ismaaciil baa soo qaxay xaggana soo qabay, ma Jabarti baa soo qaxay, mise inankiisii uu dhalay baa soo qaxay? Inankan haddaba geedka ku taagnaayo doonta ka soo degay ee doombire loo guuriyey ee Carabta ka soo cararay, doonta ka soo kaxaystay, qabiilkoodii uu ka soo cararay. Marka leeyihin uu soo cararay, qabiilkoodii halkuu ku haray waxay leeyihin waa Jabartiinta halkan degan ee Carabta degan. Jabarti markaad u tagto, Yeman dhinaceedana way degan yihiin, Cismaanna way degan yihiin, qaybi xadka way galaan, waa geele. Orda taga oo Carabta waxaa ku tidhaahdaan, ma Soomaalibaa dadkani, ma Carabbaa reer Jabarti, mise waa cid kale? Waxay idinku yidhahdaan idinku soo eega. Cumaan taga, waxaad kuga odhanayaan dadkani waxay kasoo guureen Jebel, xagga waxay kasoo guureen East Africa, xaggan bay kasoo guureen, Afriqiya ay kasoo guureen. Marka waxaan u bixinay, annakaa u bixinay qoladii Jebelka kasoo dhaadhacday ayay kugu odhanayaan. Mana aha Carab bay kugu odhanayaan, maaha Carab bay odhanayaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan ogaadaan idhaahdo, waarba taariikhdan meel iigu sheega. Markaad leedihiin Daarood Soomaali ma aha aad leedihiin, ee dadka kalow annagaa Soomaali ah, ee iyagu waa Carab noo timaanu afka baray. Markaa markii inanta loo meherinayey, inanta loo meheriyo geedka saaraa, af Soomaali mu aqoonin. Markii laga soo dejiyey ee dusha loo soo dejiyey ee inanta loo meherinayay, afku ku hadlayay ma garanayno, Carabi buu ku hadlayay bay idhaahdeen. Marka goortu Carabida bartay iyo goortii inanta loo guuriyey iyo sababtuu u yimi uga soo cararay reerkoodii walaaladii, de ma qaxnaa. Originally ninkay geliyeen carruur muu dhalinba. Ninkanay geliyeen ee ina Cigaal carruur muu dhalin. Dee Cabdiraxmaan lama hayo, carruur muu dhalin Cabdiraxmaan. Eega bal meelna geliya waayahay, Ismaaciil meel geliya. Markaa Ismaaciil meel gelisaan ay soo heshaan taariikhda, markaasaan qaadanaya. Laakiin ma jiro, ma jiro. Haddaba kuwan sida ay arrintani noqotay, war Daarood waa Soomaali, waa nin Soomaaliya ku dhashay. Aabbihii mee? Halkuu Soomaaliya kaga aasan yahay wey? Ismaaciil xagguu ku aasan yahay? Markaa tiraa Jabarti, wuxuu jira Carabta, Carabtiina leedahay waa qolada Jabartiin la yidhahaa maaha dee annaga Carab maaha, meel nagama soo galaan. Marka waxaan samaynaysaa dadkow ee aad leedihiin Daarood Soomaali ma aha, waar bal meeshuu galay ee kale ii keena. Qolada Daarood ee lagu yidhi halkaasaa gashaana, waa halkani way oodantaye, bal meel iigu banneeya. Anigu tan baan idiin haystaa inaad ilmo Samaale tihiin oo ilmo Karuur Samaale tihiin ayaan anigu idiin hayaa. Qolada Isaxaaqa ama Iido Isaxaaqa la yidhaahdo, Isxaaq Carre la yidhaahdo, waxaa leeyahay Isxaaq Axmed la yidhahdo ama Binu Axmed yidhaahda, halka ay haddana Irir Samaale noqdeen ee Hawiye walaala ka noqdeen ee ay Dir walaala noqdeen ee iyagu Soomaali haddana ka xigsadeen, Daaroodka haddana ka xigsadeen, ee iyagoo haddana xaggan Carab ka sheeganaya haddana ka xigsadeenna, bal noo sheega dee.
Bal ha la keeno. Iyo doordir weeye hadduu duula soo kiciyo. Marna Dir bay noqdeen, marna walaalay xaggan ka noqdeen. Waa ilmo Abudaalib oo Cigeel binu Abudaalib iyo Xuseen Cali binu Abidaalib bay xaggana ka noqdeen oo walaalay xaggan ka noqdeen. Xaggana waa kala qolo oo haddana way kala hadheen. War waxaan caqli maaha dee, waryaadheen dee, waxna caqli maaha. Waaraan jid idiin jeexo, ilma dad yahow, caadi maaha sidan, caadi maahe. Mar Daarood waxaa laga dhigaya Carab oo Soomaali shaqa kuma laha bay leeyihiin, oo marti buu ku yahay af Soomaaliga iyo Soomaalidaba, Soomaalinimada. Markaa intayada kalaa walaalaa, dabeetna waa isbahashaano. Waxaa la ilma Irir Samaalaa la ydhaha, ya ilma Irir Soomaali ayaa la ydhaha. Marka walaalay way iswalaalaysaa. Marka waxaa leeyahay annagu Soomaali baan nahay. Ninka Soomaaliga, nin keliya igu odhanaya Soomaali xagguu ka yimi, luqadana xaggee ka timi, magacee qofkani xagguu ka yimi, Soomaaliga la ydhaha waa kuma? Soo qaba bay tahay, soo qaba. Isug intaana cid soo qabanin. Horta waxaan doonayaa inaan arrintan wixii commona waan akhriyayaa, waanaan idinka soo jawaabaya, lakin waxaan doonayaa inaan arrintan aynu iska dhaadhicino, isla eegna ayaan doonayaa. Ninkii kastana waad soo garaaci kartaa ee haya arrin proof ayuunbaad ugu soo garaaci kartaa adoo proof haya. Ma jecli runtii muranka, ma jecli, laakiin ninkii proof haya iyo meeshu ka keenay, taariikhda uu ka keenayo, cidda dhashay, cidda dhashay, cidda dhashay. Waan baadhay, waxan muddo dheer baan baadhaya, laakiin waxaan doonayay bal hadda wakti ayaan siinayey inaynu hello cid iga horreysa. Muran ma doonayo, lakiin waxaan doonayaa nin kastaba proof la kaalay. Waanaad isoo garaaci kartaa, Messengerkaad iga soo garaaci kartaa, waad helaysaa. Markaad se intaanad soo garaacin adoo taariikhdii runta ahaa sita ii kaalay iyo halkaad ka keentay. Waxaan idin leeyahay, ilmo Karuur baa tihiin Daaroodo, ilmo waxaad tihiin Karuur Samaale ama Soomaali baa tihiin. Haddii taa la waayo oo aa leedihiin ma nihin, oo Cabdiraxmaan baana dhalay, Cigeel Cabdiraxmaan baana dhalay, Cabdiraxmaan carruur muu dhalin. Kuwa Isaaqa sheeganayow ee Isxaaqow, idinkuna halkaa ka gelaysaan, Xuseen iyo Xasantoona may dhalin ilmahaa sheeganaysaan. Runtaan isugu soo noqono. Waxaan maanta doonayaa inaan idinku gebagabeeyo. Waxaad tihiin ilmo Samaale, ilmo Soomaali ama Soomaali ayaa tihiin, Soomaali. Nin kastoo luqadan afkan ku hadlaa waa ina Soomaali ama Samaale ayuu ka yimi. Samaalena waa ina Hiil ama Hiiliya, waa ina Hiiliya. Ninkaasaana afkani ka yimi. Afkaa ku hadashaan waa ina Soomaale. Bal haddaba ina Soomaale ninka diidaya ee ile hore anigu ma yihiina Soomaali ee afka waan barto, waa lay baray. Yaa ku baray? Waarye, qolada Daarooda yaa idin baraya afka? Madirka yaa waxaa idan Caraba Soomaali baratay? Ha meesankii dheeraa iyo allah timihii jilicsanaa sidaa odhan jireen iyo kumanaan sano, qaar boqolaal sano inala deganaa Soomaaliya iyo Xamar, Muqdisho iyo deganaa ku sannadood, weli sidii oo tima jilicsan sankii yaraa leeyihiin. Qabiilkoodiina way yaqaanaan. Maxaa idin bedelay? Ma doombira? Ma islaamba odagii bedeshay, ubadkiisii iyo dhashiisii bedeshay? Boqolaal aynu Soomaali ku dhalay oo Soomaaliya ku dhashay baa jooga, ismay bedelin. Waxaad leeyahay Soomaalinimada laydinka saaraya, Carab laydin gelinayo, Carabna laydinku abtiriyey. Waxaan jirinoo Cabdiraxmaan ilma aanu dhalin oo aanu dhalin oo Ismaaciil iyo Jabarti la yidhaha Ismaaciil meeshan ma yaalla. Idinku ka soo hela halkan iili kaalaya. Waa kuma ninkaale soo qabo? Casar Duul, Casar Duul waa Darwiish, warya Darwiish isugu yidhahdeen arrintaa ka dhaceen. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo garaac haddii aad arrin hayso. Telefoonkayga Messengerka ka soo garaac. Messengerka waxa weeyaan waa haddaad qorato oo kuu qoraya xagga Facebooka ka eeg. Isoo garaac markaan ka baxo, intaan ka dhacayo. Kole qolada Facebook anigu mehe, maxay tahay meesha lagu doodo iyo caynka mehe. Messagekaygu maa soo dhigaa, dabeedna ciddii ka doodaysana way igala doodaa ee dambe. Waxaan san jecelaya inaan idiin soo gudbiyo messageka. Qolada Daarood waxaa leeyahay, haddaa Carab tihiin oo Carab laydin geliyey, idiinma hayo odaygii halkaasaa Carabtaa ka soo jeedeen. Idiinma hayo. Igadaa markaan ka baxo isoo garaac. Waa kuma kaas ninkaas? Cabdiraxmaan, markaan ka baxo isoo garaac. Maxamed yahay waar telefoonka igadaa Billah caleyk, Maxamed iga daa mise Axmed markaan ka baxay soo garaac inaader, billah caleyk, anaan kaa qabanaya. Waxaan idinku gebagabeynayaa waan jecelahay inaan idinku gebagabeeyo. Ilmo Karuur Samaale ayaa tihiin, Daarodow, Soomaali baanaa tihiin. Afka idinmaanu barin, qaxoonti nagu soo qaxay oo sidii kuwii Yaman oo kale ka soo qaxay markay walaaladood islaayeen maydin ahayn. Ninka Daarood Ismaaciil sheeganaya ee maanta igula doodaya igu leh, war annagu qaxoonti baanu hayn, sidii Yamantaanu doonya ku nimi, waana soo dhaweyseen, dalka waxba maanu lahayn, walaal, qaxoonti dalka yimi baanu nahay, dee iska taga, markaan doonaan idin masaafurinna. Markaasi haddaad damacdeen oo aad agsabgarayseen in kuwa ilmo Samaale dalka leeyihiin oo Soomaali iyagu yihiin ugu timaadeen marti ku tihiin, dee adres kaga taga, ka taga, dee marti baad tihiin, dee sidaa Yamanta ayaa laydin celinaya, dee maaha taa ninka igula doodo sidan usoo diyaargarow in dalka lagaa xigsanayo oo Soomaalinimada lagaa xigsanayo, lagu leeyahay afka anaa ku baray. Haddaad taa agsabgarayseen oo aad taa run u qaadateen, ma tihdin. Anaa caawa idinku leh, isugu yeedha, dhammaantiin igu yeedha, nin kasta oo cilmi leh ama taariikh leh oo reerkaa beeshaa Daarood ka soo jeeda maanta igu yeedha. Haddii laydinku yidhi dalka waxba kuma lihidin, Soomaali ma tihdin, ee afkaanu idin barray, iile kaalaya. Bal war caqligu ha inoo shaqeeyo. Kuwa idiin qoray Cabdiraxmaan idiin qoray ee idin yidhi Cabdiraxmaan baa Ismaaciil dhalayowna halay keeno. Bal kuwa idinku yidhi Jabarti waa Carabna, bal ii keeno. Orda Cumaan taga, dabeetana ha idinku yidhahdaan waa Carab baanu nahay, waa nimankana waa Carab, Jabartiintu waa Carab, ha idinku yidhah waa Soomaali, Samaalaa la dhalay, waa ilmo Karuur. Maxamed Cabdi, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cabdi waa waddaniga dhabta, aad baan kuu salaamaya adeer. Dhammaantiin ba wadan salaamay. Waxaan idin leeyahay nimankan waa sagaalkaas weeye. Mar keliya wuxuun baa la yidhaha la soo qaataa un, waxaa la soo qaataa keliya Gaal Jecelka oo Digoodi iyo dhalay baa lasoo qaataa, Dir iyo Hawiye oo ilmo Irir baa lasoo qaataa, waxaa lasoo qaataa Garre waa lasoo qaataa. Bal hadda eega, Awrmaal cid lagama hayo. Kan waxaan leeyahay Digoodi iyo Awrmaal waa la hayaa. Eeg, Mayle oo ina Samaalo ah, Xawaadle waa laga hayaa, Magare waa la hayaa, waa Dabare iyo Iroole. Eeg hadda, Yabaabur waa la hayaa, waa Hubeer, Hubeeroo keliya laga hayaa. Hamare mey, ina Hamaro, ina Samaale, ina Hamare, Samaale Hamare mey, Ajuuraan. Soo intaa ma haysaan? Hariire mey, Hariire Samaale yuu dhalay? Karuur. Bal Karuur cidduu dhalay eega, Karuur cidduu dhalay eega. Dhamma intaasun weeye. Ilmo Karuur baa tihin. Karuur waxaa la odhan jiray caanaha, ninka caanaha dhanaansada, caano badan haystee dhayda intuu ku cabo inta kalena dhigtaa ayaa loo odhan jiray Karuur ee dhanaansada. Magacu sidaasuu ku yimi. Dhammaan saasay ku waday af Soomaaliga, magacyadan waa wada af Soomaali. Xawaadle dhammaantood, dhammaantood. Yabaabur af Soomaaliga ninkii waa la garanaya, Yabaabur ninka la yidhaho, Yabaabur, Yabaabur ma garanaysaan? Waar ma garanaysaan? Gare ma garanaysaan? Gadheere waa garanaysaa, soo maaha? Ah, Irina waa garanaysaa, soo maaha? Mayle ma taqaanaa? Mayle af Soomaaliga. Bal dhammaantiin af Soomaaliga ka baadha magacyadan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed caawa maanta idinla wadaagayaa taariikhdaas. Cid kastoo wax ka qabtana waxaan jecelaya inay la soo xidhiidho. Casar Duul, anaa kaa qabanaya, isug intaan intaa ka baxayo. Intaa waxaan idinku soo gabagabaynayaa taariikhda. Casar Duulow, soo garaac marka dambe aan ka baxo. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa intaa aan idiin sheegay, raadsada, runtana soo hela. Cid Carab ahoo qaxoonti meesha ku yihina ma jirto, cid Soomaali iska leh oo Soomaali keligeediina ma jirto. Waa sagaalkaa oday, dhammaanteenna sagaalkaa oday baynu ka nimi inta magaca Soomaali sheegta. Waxaan idinku gebagabeynayaa Daaro qaxoonti ku yimina ma jiro, nin dalkan iska lahaayo inaad Samaalaho keligiina ma jiro. Samaalena haddaa u haysateen saddex oday ama afar oday, waa sagaalkaas. Sagaalkaasna cidday sii dhaleen nin walowba raadso. Maanta wixii ka dambeeya ninaan taariikh cad iila imanayno, nin igu odhan kara Daaroodu qaxoonti buu ku yimi meesha, geed buu saaraayoo doombira ka soo dejisay oo go' yar siisay, dharba ma jirin, oo caleen huwisay, dabeetana isagoo Carabi ku hadlay baa loogu meeriyey. Maxaa loogu meeriyey? Bal ii sheega waxa loogu meeriyey lagu afgaranayay. Inantayada ma doonaysaa? Inantayada maxaad ku mehersanaysaa? Meherkeedu waa mise? Bal afka lagu yidhi ii sheega.
Iyo cidda af Soomaaliga u dhigtay Daarood ma haysaan? Waxaan idin leeyahay, war nimay, ummadda dib u soo noqda. Ummadda waxa laydiin sheegay iska hubsada, iska hubsada, waar iska hubsada waxa laydiin sheego. Rag baa ficil sameeyey waxaan oo dhowaan qorqoray waxaan. Soomaali baynu wada hayno, Soomaalaynu hayno. Rag baa waxaan sameeyey, iska riixaya Soomaalinimada dhulka iska riixayabaa waxaan sameeyey. Ka agsabgareeya Daarooda laleeyahay Carab baad ka timi oo jabarti waa Carabowna, sidaad ku agsabgaraysay anigu garan maayo ee aad Soomaaliya Soomaali uga tagtay. Afka Soomaali waxaa la yidhahdana ninkan buu ka yimi ina Hiil. Waxaan leeyahay, nima yahow, intan af Soomaaliya ku hadashaaba waa walaalo. Wax Soomaali la yidhaahdana ninkaasaa ugu horreeyey oo Soomaali ahaa. Cidda ku biirt eg, markuu ninku yimaado, markuu ninku markuu cid u yimaado, cid markuu u yimaado, reer baa la qoraa, reer baa la qoraa. Markan reerkeebaa lagu qoray? Keebaad iska dhiibtay? Ilma Samaale ciiddaasay ka badnaayeen. Keebaad iska dhiibtay? Bal sheeg aad ku abtirsanaysaa. Markaa Doombire Direed. Markaa eg, markaad cid u timaado, reer u timaado, ciddaasaad magta la bixinaysaa, la noolaanaysaa, la magac baxaysaa, ma haysanaysid kaagii. Marka maxaad Dir uga abtirsan weydeen? Markaa waxaad iska soo dhiibtay dadka. Eeg, dib u noqda dhammaantiin. Waxaad tihin lima Soomaali baa tihin. Ninkii aniga igu odhanaya Carab baan ka imiya, halkan baan ka imiya, odhan ii kaalay. Waan idin salaamayaa maanta, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalmaynu kala maqnaan doonaa insha Allah. Aan isu soo ducayno. Operation yar baan gelaya, operation insha Allah. Soo duceeya in Ilaahay uu Ilaahay ii sahlo. Aad iyo aad baanan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ciddii soo garaacaysaana insha Allah hay soo garaacday, imka waqti baan hayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba. Nin walowbana doono taariikhda runta aad doono. Mar dambana iyanaan isugu iman cid baa qaxoonti ku timi meeshan iyo geed baa la saaraa iyo la qaawanaa iyo waxan iyo iyanaan waxaa isula iman. Yaas Doombire u guursaday, laakiin iyo ilmaadeer labaad baa, ilmaadeer baa diinta way fasaxaysa dee, ma garanaysaa? Ha, ina Karuur buu ahaa isagu, Karuur Samaale, iyaduna waa Doombire Dir Samaale. Marka ilmaadeer labaad baabay ahaayeenba. Marka arrintaas sidaa u ogaada, dadkana ha la gaadhsiiyo. Waar taabta halkii ummadda taariikhdan ha la gaadhsiiyo. Dadkan kalale qaarna Soomaali baanu nahay, qaarna Carab baanu nahay, taariikhdan isgaadhsiiya. Wada walaalaad tihiin dhammaantiin, sagaalkiinuba. Waxa af Soomaali ku haddaa waa sagaalkaa. Ninka 10 meel ka soo gelinayo ii keen. Sagaalkaa ninay ilmo Soomaali weeye. Ninka meel kale ka soo gelinaya sagaalkaan idiin sheegay ee kala ah Garre oo dhalay maxaa tay Tuf iyo Quraanyow dhalay, Irir oo Dir iyo Hawiye dhalay, Gadheere oo Gaaljecel iyo Digoodi dhalay, iyo Digoodi iyo Awrmaal dhalay, Mayle oo dhalay Xawaadle, Magare oo dhalay Dabare iyo Iroole, Yabaabur oo dhalay maxaa la Hubeer ninka la yidhaho keliya. Qabiilooyinkaasi inay tabargo-een war mahayo, wax kale lagama hayo maanta. Hamare oo dhalay Ajuuraan dhalay, waxa weeyaan Hariire oo dhalay Karuur dhalay. Halkaasaa Daaroodna ka soo jeedaa. Sagaalkaasuunbaa Soomaali ah, mid kale oo Soomaali ma jiro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ha la gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed taariikhda, dhammaantiinba gaadhsiiya, isu duuba, ummadda ha la gaadhsiiya walaaltinimada. Kelmadaan uga jeedaana waxa weeye, dadkan qabiilooyinka loo kala samaynayo ee kolba meel la gelinayo ee marna Oromo la gelinayo ee laleeyahay waa Oromo. Waxaan kusoo xidhayaa dadka maanta marba Oromo la gelinayo ee laleeyahay Dir weeye Oromo. Oromo Dira baa jirta iyo Dir Oromo a baa jirta. Daaroodna waa Carab, inteenna kalena Soomaali baynu nahay. Eg, waxaan idiin sheegaya oo keliya Oromo waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay Oromo. Wax Soomaaliya oo Oromo noqday ma jiro, wax Oromo ah oo Soomaali noqdayna ma jiro. Oromo waa taa afkeedii ku hadlaysaa. Nin kasta oo af Oromo ku hadlaya, baleg eg, Diri Dhabe waa Dir iyo Dhabe waa dhulkii Direed, Dhabe waa dhulkii afka. Marka Dir Diri Dhabe, marka uu ninkaasi Soomaali ah oo halkaa joogay, dhulkaa joogay, Dir baa iska lahaa. Egada marka halkaa dhulkaa Dir deganaa oo ina Cirira Hawiye oo ay maxaa ta walaala yihiin u dhinaca kala deganaa iyo kuwa kaleba.
Kii gurigiisa deganaa miyaa Oromo oo Shabeelle ka timi? Shabeelle waa buura Etoobiya degan dhexdeeda ah oo qaxoonti ku noqday ayaa Jaarso, boqortooyadii Jaarso afkeedii bedelay. Markaasaa Soomaalidii dhulkii Soomaalida deganayd oo dhulkeedii deganayd ayaa afkoodii ay ka bedeleen. Qaar qaxoontiyaha u yimi oo Oromo ahi ayaa afkoodii bedelay, because dhulkiina wuu joogaa, waa Soomaali, af Soomaali buu ku hadlaya. Dabeetana afkoodii ayaa waxaa ka bedelay qaxoonti yaroo u yimi. War ma waxaasaynu akhrisanaa? Waxaasaa logic aynu akhrisanaayo oo aynu dadka aynu dhegaysanaa. Ninka Oromo ku hadlaya waa Oromo, Soomaali shaqa kuma leh. Ninka Soomaali ku hadlaya ayaa Soomaaliya. Hadduu inoo yimi oo qaxooti ahaa, Oromuu sheegtaa, ma sheegto qabiil Soomaaliyeed, ma sheegto. Afka wuu ku hadlayaa. Kuwa inaga Carabta inaga tagaa imanka ilmo Jabarti oo kale, kuwa Carabta degan Carabiga ku hadlaan, reerihii Yeman degana Carabiga ku hadlaan. Laakiin yaa odhanayaan? May dhahaan Carab baan nahay, Soomaali baan nahay bay odhanayaan. Kuwa Eritrea inaga tega baa jira, Soomaali baan nahay bay odhanayaan. Kuwa Ardul Sawaaxil degan oo Garahani uu ka mid yahay, Garre ka mid yahay oo Soomaali ah, ayaa waxay ku hadlaan af kale ku hadlaa. Markaad weydiiso waxay ku odhan Soomaali baan nahay. Tufe iyo Quraanyow dee waxa weye waa iyaga, waa Garre dee, labaduba af Soomaali baan nahay bay ku odhanayaan. Maad maqashay iyagoo la Sawaaxili baan nahay? Simple asaan. Maantana ragga le Oromo Soomaaliya jirtow oo af Oromo ku hadlaysow, halkaa ka keenteen aniga ii kaalaya, aniga iila kaalaya. Haddii taariikhda laydinka waalay, wax runta ka sheega aanay jirin oo run laga sheegaynin, annagaa runta idiin sheegayna maanta. Eg, way jiraan qaar Oromo soo qaxday, way jiraan oo Isaaq sheegtaa, way jiraan, waa la ogyey. Kuwan ay la degan yihiin xoolay ka qaadi jireenoo magaca way ka iibiyeen. Horaan idinku sheegay, way ka iibiyeen. Waa wax yar halka ay maanta u raacayaan qolada Oramadaa leeyihiin. Qaar idinka idinka maga nugu jira, naga midaba, idinka idinka midaba nugu jiro, beri nagu soo qaxay, waa la is og yahay. Halkan idinka sheegi maaye, halkaa raggaasaa garanaya, reer Hargeysa way garanayaan. Hay, qaar Isaaqa ku jira oo haheeya somaasaan ma jecli inaan hoos u dhaadhaco, ma jecli runtii, laakiin waa la is wada garanaya, cid walibana way garanaysaa. Haddii la dafirana waa sheegi doonaa. Waxba ma qariyaan, waxba ma qariyo, taariikhda lama qariyo. Diintuna way noo sheegaysaa, waxay odhanaysaa ninna aabba aanu dhalin laguma sheegi karo, waa dembi. Ninna aabba aanu dhalin lama qori karo, waa xaaraam. Waa inaynu sheegno dee, waa inaan markan aan ile Isxaaq, Sheekh Isxaaq baa la gelinaya, waa la diiday markaaba. Markaasaa la war Isaaq dhaha, wax kale la baxa. Laakiin haddaa Sheekh Isxaaq gelisaan, Isxaaq haddaa gelisaan, dee wax xaaraan bay noqonaysaa. Markaa sababtaasaa Isaaqu la u baxay, taana sidaa uga warhaya. Maanta waxay halka waxay soo socotaba, maanta waxay timi in Daarood, ilma Daarood la yidhaaho waa Carab, inteena kalaa walaala ah. Marka Oromona waynu gallaa, Dirna waynu nahay, inaguna Dir Samaalaynu nahay, oo kuwan bay aynu iska xignaa, kuwan baynu wada nahay. Marka marna Oromaynu noqonaa oo afkoodaynu galaa iska qaadanaa, oo waxaynu nahay ilma Kushiti, kuwana waa Carab. Waxaasoo dhan waxa keenay, sababta keentay waxa weeye waa ninka Carab sheegtay. Balse kuwan xarfaanta ah ee iyaguna xaggan ka walaalaad tihiin, ilma ya ilma Abudaalib aa wala tihiin ee Cali uu dhalay, ina Xuseen dhalay, waa kuwa haddana xaggana galay ee xaggana Dir ka sheegtay. Idinka maxaa idin helay? Xaggaa ku hadheen idinku? Bal xarfadan marna ay Dir gelayaan ee Samaale gelayaan, ina Soomaali baanu nahay ee idinka sheeganayaan, marna Oromaan walaalnahay odhanayaan oo Oromo gelayaan. Idinku waxaan Carab idinku reeba waa maxay? Soomaalidii yaa idinka kaxeeya Soomaaliga? Iyagu marna waa Soomaali, marna waa Carabo, waa idinla walaalo oo Abudaalib baa dhalay. Idinkana Cali baa idinkana waxaa idin dhalay maxaa? Cigeel baa idin dhalay ama Aqiil baa idin dhalay. Caqiil Abudaalib baa idin dhalay, iyagana Xuseen Cali bin Abidaalib baa dhalay, idinkana waxaa idin dhalay Aqiil bin Abudaalib. Bal hadeega sidaa loo kala xariifsanyayo, idinka Carab ba idinku hayaan, Soomaaliga waa idinka kaxeeyaan. Iyagu mar waxay gelayaan Dir bay gelayaanba, mar Irir bay noqonayaanba oo Hawiyay walaala yihiinba. Eegda marka kale xagga joogana waxaa waar waxaa shaqa kuma lihin, annagu waxaan nahay xagga baanu galaa, shaqa kuma lihin wax Dir iyo bilaayada shaqa kuma lihin. Maantana eegda, eegda alayn, eg maalin walba meesha qadhaabku jiro iyo cidda baawarka haysata geeska, marna Carabta haysatee baatroolka hesho, marna maxaa Yaman berigii ya bayc mustarigii ay ka bilaabatay magaraasan dee meeshan ay ka bilaabatay Cumaanta iyo Baacmushtarigii waaweynaa ayay idhaahdeen Carab baanu nahay. Haddana marka iyagu maalin walba meesha quudka iyo qoryaha laga guranayo ee ay isleeyihiin halkaa waxbaa ku jira, idinku jira, ayay isqoraan iyagu. Waxaa idinka idin fadhiisiyey Cabdiraxmaan oo ina maxaa tay Cigeela, Cigeela uu dhalay ina Abdaala. Waa maxay? Isweydiiye. Eegada, waxaan oo dhan ma sii shaqaynayaan. Waxaan waynu ka hortegaynaa. Waxaanay ma sii shaqaynayaan dadkow. Sagaalkaa walaala ah ee ilmo Soomaali baa tihiin. Ninka meel kale igeynaya ee gelinaya, meel kale qaad gelinayowna cirkaad roob ku ogtay. Kan qadhaabsanaya ee kolba meeshii quud lagu sheego u cararaya ee qoladaa isqoraya nasabadiisa kolba meelu saxeexayowna aniga ma aha kulama. Anigu ma ihi kuwaas. Anigu waxaanay kuwan ilmo Samaalaan ahay, Mahadir Samaalaan ahay. Sheekada ayaynaan mar dambe isula imanin. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay aynu isgaadhsiina arrintan. Ta runtii waa tan, taasaynu isgaadhsiinaynaa. Taa isgaadhsiiya ilmaa reer. Ninkii arrin kale keenayowna, arrinkaa kale aad keenayso iila kaalay ee aad marna Oromo gelayso, marna dil gelayso, aniga ii keen. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waan ka baxaya. Waxaan idinkaga baxayaa, cidda arrintaa wax ka qabtaa hayla soo xidhiidho. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabaynayaa, ninka Soomaali laga xigo ee laysu iriirsanayo, ninka maxay tahay laysu oromaysanayo, horaan idinku sheegay. Ninka maxay tahay Absame layska soomaalisanayo ee layska dirsanayo, Dir laga xigsanayo, Samaale laga xigsanayo, nowna aniga ii kaale. Ware kuwa halkan isla diraysanaya ee Dir Samaale odhanaya ee Irir Samaalaanu haweeye wada nahay ee iska xigsanaya Daaroodow, anna waa kane, kan baanu walaalanahay. Waxa weeyaan waa ina Karuur, Karuurna waa ina Hariire, Hariirana waa ina Samaale. Bal annagana ilmaadeer baanu ka nahaye, halka aad geenaysay, aad Carab u gelisay, aad fogaysay ee aad cadow ka dhigtay ee aad leedahay haddaynu Dir nahay oo Dir Samaale nahay, Dir Irir Samaale nahay, Irirna inagaa walaalaa, Samaalena inakuna dhalo Soomaaliya, kanina Carab buu ka yimi, aniga ii keen. Kuwa caqligooda waxaa laga dhaadhiciyey ee Daaroodowna soo noqda, ka soo noqda beenta, ka soo noqda. Waxa allianceka loo samaysanaya wax kale maaha. Maantana keentay in Dir la yidhaahdo oo laydinka xigsado, Samaale laydinka xigsado oo la yidhahdo anagoo keliya walaalaa. Bal kuwa Irir Samaale sheeganayow, Irir Samaalaa dhalay, Hariirana Samaalaa dhalo, waa walaalo. Hariirana wuxuu dhalay Karuur, Karuurna reerka Daarood la yidhaahda buu dhalay oo Hariira dhalay ay ka soo jeedaan. Idinna Irir baa ka soo jeedaan. Bal aniga kani waa ila walaale, waa ila walaale. Halkaad Dirow, halkaad iga xigsanaysaan ee aad Samaale iga xigsanaysaan, bal soo sheega ee aad kan iga xigsanaysaan Daarood, ee aad aniga ii iriiraysanaysaan, halkaad Soomaali kaga sokaysiisanaysaan lee afkaanu barro qaxoonti buu ahaa, bal ii keena nimayow. Arrimahayana mar dambe arrimahaas yaynaan isula imanin. Ninkii iila imanayowna arrin cad kaale, Soomaaliyana ha la isgaarsiiyo. Waxaana leeyahay kuwa sidan lagu yidhi o kuwa sidan lagu la yidhi Daarood innaga ma aha oo waa Carab bay ka soo jeedaan, waa walaalo, waa ilmo Samaale, waa ilmo Samaale. Riwaayaddaasi way soo dhammaatay. Riwaayaddii ay ku mateli jirteen ee kolba ku qadhaabsan jirteen ee maxaa hetay urura ka samaysan jirteen, anigaa imanayo tiifiyada ka hadlaye. Ninkii Soomaaliya ila doodayo kaalay isgaadhsiiya dhammaantiin. Ilmaa reer, ilmaa reer isgaadhsiiya. Maaha arrintan arrin, waa arrin serious ah, maaha arrin ciyaara. Arrintani dhibaatooyinkan oo dhan wax inoo keenay waa tan. Haddii dadka loo sheegi lahaa war inay ilmo Samaale yihiin oo wada wadaala yihiin dhammaantood sagaalkani, inta Soomaaliga sheegatana ay sagaalkan yihiin, haddii loo sheegi lahaa waxani may dhaceen. Dad wada walaalahoo kii lagu gefo wada qabanayo, maxay tahay, kii lagu gefo iyo kii la xumeeyo, kii cadaalad darro laga tirsado, walaalaahoo odhan war ilmo Soomaali bayno, ilmo Soomaaliyno, aabbayna wada dhalo, hiilayna dhale, war kaalay aynu isu xalilo, siman bay noqon lahaayeen. May dhacdeen waxaan oo dhameeya. Ka daaya, ka daaya. Waxaan idinkula talinaya inaa arrimahan ka daysaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaanaan leeyahay kuwa arrimaha loola imanayo ee kolle Dir lala gelayo, kolle Oromo lala gelayo, war waa beentiina. Halkaa kolba la gelinayo. Anigana ilma Hariire oo uu Karuur dhalay oo ilma Daarood baan anakuna walaano, ilma Samaalaanne. Adigu bal ama Oromo gal ama maxay tay Ukashe gal ama Afaale gal, bal waxaad golaysa gal. Ha la joojiyo. Dadkoona sidan u ogaada inay waxaan intaniba walaala yihiin. Wax Carab la yidhaahdo iyo wax Soomaali la kala yidhahdaana aanay jirin. Sagaalkuba waa Soomaali.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qor ninkii halkaa igu soo qoraya ee arrinkaa igaga soo horjeedo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.